Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha Gaza. Marka hore ayaynu ka hadlaynaa Gaza. Dhowr arrimood ayaa soo cusboonaaday. Midda ugu horeysa haddaanu ku bilowno, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil way la yaabtay, way la fajacday. Maxay tahay waxay la fajacday oo ay la yaabtay? Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay fahmi la'dahay waxa uu rajaynayo Trump uu ogaaday in heshiis xabad joojina isbuuca soo socda la gaari doono. Haddaba mas-uuliyiinta waxay u sheegeen joornaalka in Israa'iil ay la yaabtay warbixinta Trump uu soo saaray, taasoo aan horay loogu wargelin Israa'iil loona sheegin, balse Trump uu leeyahay heshiisaa la gaarayaa toddobaadka soo socda. Waana wareeriyey taagay ninkii Trump ah, waana waalay, meel xunuu joogaa. Trump dadka dhan uu wareeriyey. Ninkii dhahay waaye Iiraan 2 wiig ayaan u qabtay, 2 toddobaad inay arrinkeeda ku xalliso. 2 toddobaad kadib hadday aanu heshiin weyno waa weeraraya. Yurubiyankiio wuxuu u dhigay fariin, wuxuu yidhi la kulma Iiraan. Way la kulmeen, hal arrinay isla meel dhigeen, ballan kalaa u samaysneed inay is arkaan. Sheekadiisu way socod dhexdaanu inta ka baxay 2 maalmood saddex markii la joogayba duqaynti waa duqeeyuu dhahay Iiraan. War ninkan ayaa aaminaya mar dambe? Cid aaminaysa malaale. Sidee wuxuu jiraan? Ma wareersaya ninkan? 2 toddobaad kan waa saasuu lahaa, meesha wuxuu rabo iska sameeyaa, kanaan samaynaa inta dhaho uusan samayn, wax kaloo iska samaynaya. Sheekada marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka Israa'iil waxaa leeyahay ninkii Netanyahu wuu yaaban yahay, isagii kooxdiisa, waxna looma sheegin. Trump wuxuu leeyahay weega soo socda ama toddobaadka soo socda heshiis xabad joojinaa la gaaraa. Xamaas waa yaabada, Israa'iilna waa yaabada. Asaga qorsho iska wataa, muxuu samayn karaa? Dadka heshiinaya soo labadan maaha. Markaasaa la yaaban yahay. Marka waxaa leeyahay ninkii Netanyahu waxaa looga wacay Aqalka Cad, wuu tegi doonaa maalmaha soo socda, isaguna halkaasuu ku wajahan yahay, halkaasuu tegi doonaa. Sheekadaasu marka waxyaabaha la yaab kale soo korto Gaza. Marka wararkeeda waxaa ugu weyn caawa waan idiin hayaa warar la yaab laan idiin hayaa, waa la yaabi doontaan. Ninkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ah ayaa waxaa u yeeray saraakiisha ciidanka hogaaminaysa Gaza ka dagaalamay. Warnimaya waxay idhahdeen inaa idin aragnaa rabnaa, hal mar noo imaada taliska. Waxaa layihahdaa Junuub baa layihahdaa, dhinaca koonfurta meesha taliska imaada layidhi. Ninkii Netanyahu maxay naga rabaan? Waxay naga rabaan baa jirta. Maalmahan oo dhan nimankan dagaalkii wixii waa wareersan yihiin, wax fayooba jiro, sargaalka laftirkiisa ma fayooba. Nimankan waabay dhagaal laga raacaan, nagta laga saaraan, yaa yaqaanaan. Marka wayna sugaadee nimankii in loo tago waayo. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira ayaa tale waxay qortay warbixintan caawa. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ciidamadu waxay gaarsiiyeen Netanyahu in howlgalkii Gaza ka socday ujeedooyinkii laga lahaa iyo ahdaaftii ay dhammaatay. Kanaalka la yidhaha 13 ee Israa'iil ay leedahay oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga waxay sheegeen in markaa ay la kulmayaan madaxda deegaanka la yidhaahdo dhanka koonfureed ee ciidanka Israa'iil, kulan inay berito la qaadan doonaan oo ay ballansadeen Netanyahu iyo Katz iyo weliba abaanduulaha ciidanka ee Israa'iil. Saddexdaas inay la kulmi doonaan, saddexdaasay ballansadeen. Waxay yidhahdeen annaga dagaalka waa dhammaynay dheheen, dagaalkii Gaza waa soo dhammaynay. Marka maxaa rabtaan? Waa soo baxaynaa ku xigta mogtahay. Dagaalka waa dhammaynay dheheen, waxaan rabnaa inaan idin aragno berito Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Dagaalkana dagaalka waa dhammayn, inta soo hartay waa in inta joogta la laayo iyo macal maxaabiista, laakiin wax meela oo hadda naf laho Xamaas ay maamusho oo Gaza ku yaala ama meelay degan tahay ama meelay saldhig ku leedahay waxa dhan ma jiraan. Wixii oo dhan waa baabeen. Marka sheekada waa dhammayn. Marka nimankaanu berito waxa ay damacsan yihiin ayaa la sugayaa, waa la yaabaya. Marka waa arki doonaa bal berito waxa dhaca. Marka Netanyahu iyo jenaraalada iyo saraakiisha ciidanka ayaa ballansan berito.
Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa Israa'iil iyo Suuriya. Wax la yaab leh wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay, sheeko la yaab leh, qaybta dambaa ka dhigayna. Laakiin markan stuudiogeenna waxaa caawa marti noogu ah aqoon-yahan Xasan Xaaji oo falanqeeya arrimaha caalamka. Dhowr arrimood oo muhiima taagan oo isaguna aada usoo akhriyey uu la socdo. Marka hore, khasaaraha soo gaaray Israa'iil inta ugu badan ee laga sheekaynayo, hubkan la leeyahay Israa'iil waxay ku garaacday Iiraan oo Iiraan baaridda ku hayso, oo sun hadduu noqdo Iiraan ay jawaab bixin doonto, dhinaca dhaqaalaha waxyaabaha ku dhacay Israa'iil, wixii oo dhan wixii warbaahintu ay ka qoreen ayuu Xasan noo soo koobayaa. Xasan Xaaji, waa ku mahadsan tahay inaad mar kale nagu soo booqato stuudiogeena, inaad noogu timaado maanta waa mahadsan tahay. Xasan, nooga dhacbal sheekooyinkan isdaba yaalla, wararkii ugu dambeeyey aniga iyo daawadayaasha.
Mahadsanid Nadaara. Iyadoo laga soo kabanayo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, ayaa labada dhinacba waxa ay hadda qiimeyn ku sameynayaan, iyadoo aan dad goobjoogayaal ahoo dibadda ka socda aana loo ogolaanin, wixii khasaare ah oo soo gaaray Iiraan. Haddaan ku horeyno Iiraan, waxaa lagu qiyaasay ilaa 17 bilyan oo doolarka Maraykanka inuu soo gaaray, in dhimasho fara badan ilaa 600 oo qof ay ka dhinteen oo shacab iyo saraakiilba leh, in dhismayaal fara badan laga burburiyey, iyo in dagaalkii guud ahaan horta ay ku guuleysatay oo xarumihii nuclearka ee la duqeeyey aanay waxba soo gaarin, oo aanay kahor intaan la duqeyn ay kala baxday ilaa qiyaastii 400 kilogram oo enriched uranium ah, oo uranium intaan la bacrimiyey oo la balaariyey ah, oo taasoo 60% hadda ay marayso oo aanay waxba gaarin oo sheegatay. Waxaa kaloo Iiraan sheegtay in duqeymihii ay Israa'iiliyiintu ka geysanayeen meelo fara badan oo ka tirsan Iiraan, magaalooyinkan Isfahaan iyo Qoom iyo Tehraan iyo meelo badan ay ka geysanaysay, in qaarkood bambooyinkaas ay isticmaalaysay depleted uranium wax la yidhaahdo, oo ah in yaroo uranium ay ku jirtay oo si meelaha shubka iyo meelaha ad adag loogu burburiyo, laakiin cawaaqib xumo fara badan leh markii oy dagaalku u dhammaado. In Iiraan ay qiimeynayso hubkaasi oo hub sharci darro ah oo la mid ah sida clusterkoo kale oo aan loo ogoleyn dagaalada in lagu isticmaalo, in ayagana dhibaatooyin ay ka sheegtay, laakiin ay qiimeyn doonaan yani xag caafimaad ahaan waxa uu geysan doono. Waxaa maxay ahayd aad iyo aad muhiim u ah inaan dul istaagno in 12 maalmood Israa'iiliyiintu oo run ahaantii qab weyn isla qabay inay ahaayeen dadka ugu xooga badan Middle East ama Bariga Dhexe, maanta 12 maalmood kadib inay iyagu soo codsadeen xabad joojinta. Saddex waxyaabood oo aada u weyn baa dunida ay qoraysaa in Israa'iil ay soo gaartay. Dhaqaale ahaan inay dhulka gashay ilaa boqolaal bilyan oo dollar 12-kaas maalmood ay ka baxday, in dad fara badan oo boqolaal kun oo qof ay qaxeen, oo ay ku jiraan dadka maxay ahayday haldoorkooda oo khubarada iyo wax walbaba maxay ahayday muhiima inay meesha ka baxeen. Waxaa kaloo soo gaaray arrinta saddexaad oo ah in qiyamkoodii iyo heerka ay isla joogeen oo sumcadoodii adduunka ay ku lahaayeen ay hoos u dhacday, oo la ogaaday inaanay waqti badan dagaalami karin ee Iiraanna ayna iska dhicin karin. Khasaarooyinka marka Israa'iil soo gaaray, run ahaantii baraha bulshada iyo maxay ahayday haddii Alla kuu roon yahay, maxay ahayday miidiyaha ama warbaahinta caalamka aad baa looga ilaaliyaa. Meelaha shacabka oo haddii isbitaal iyo haddii guryo la weeraray iyo waxaas ayay only ka sheekeeyaan, laakiin dhibka soo gaaray aan u qaybino ilaa saddex qayb. Qayb horta waa militariga. Militariga run ahaantii hubkan casriga oo hypersonic-ga ay isticmaalaysay Israa'iiliyiintu, cafwan, Iiraaniyiintu, waxyaabaha aada loola yaaba waxaa ah sida ay meesha ay rabaan inay ku dhuftaan ay macnihii accurate u yihiin, ay u sugaan. Waxyaaba aada loola yaabay, 18 meelood, goobood oo aada muhiim u ah, oo igu horeyso xarun ciidan oo weyn oo layidhaahdo Northern Command oo ku taala magaalo waqooyiga ku taalo dhinaca Lubnaan xuduudda leh, Aljaliil Base la yidhaahdo, in gebi ahaanba dhib weyn uu soo gaaray oo la burburiyey. Laba xarun oo difaaca cirka ah oo Israa'iil ay ku faani jirtay, meel la yidhaahdo Nevatim Airbase Iyo maxay ahayday Tel Nof, labadaasna in dhibaato weyn soo gaartay oo diyaaradahooda inay cararaan ay kaliftay. Maxay ahayday, waxaa kale oo dhibaato kasoo gaartay wasaaradii saldhigoodii ugu weynaa oo run ahaantii xagga sirdoonka horumar weyn ka sameeya caalamka, aadna meelo badan looga sheekeeyo inay yihiin kuwa ugu khatarsan adduunka ee Mossad, in dhulka la dhigay oo la burburiyey oo dhufayskooda hoose oo meesha ugu hooseysa sarka dadka ay ku dhuumanaya xataa yani hubkii lala beegsaday oo dhibaato weyn soo gaarsiiyey oo dad badan oo saraakiil uga dhinteen, in ciidamo badan ay ka dhinteen. Waayo Yuhuudda hadda waxay diiday in laga soo waramo meelaha ciidamada. Warbaahinta doodaha ka socda, maxay, warbaahinta Yuhuudda meel bay yaalaan dadku inay sheegayaan in dhibaato weyn ay soo gaartay, laakiin dowladda aan ogolayn in aanin dhibaato in la faafiyo, ayagoo sumcad xumo ka cararaya. Waxaa kaloo wax soo gaaray waxa la yidhahda logisticska, isu socodka badeecooyinka imaanaya ama baxaya. Dekadii ugu weyneyd, laba dekadood midii ugu weyneyd Xayfa iyo midda kaleba in la burburiyey, in kaydkooda shidaalka iyo meesha warshadooda sifeynta shidaalka labadaba la burburiyey, in container meelihii laga qaadi lahaa oo dekada aan waxna soo xiran karin, waxna aanay ka bixi karin, in meeshii biyo safeynta laga burburiyey. Waxaa kaloo laga burburiyey meelo badan oo hadda Israa'iil ka mid ah ilaa hadda dalka ugu soo noqnoqonaya oo xarumaha dabdhalinta in iyadana laga baabi'iyey, ma garatay? Marka qiyaastii waxaa kale oo dhibaato soo gaartay meelo badan oo xagga la yidhaahdo research and development oo ay aada ugu horeeyeen xagga teknolojiyada. Waxaa la burburiyey magaalo la yidhaahdo Kiryat Gat oo chipka iyo waxyaabaha technologyga aada ugu horeysa, la mid ah Silicon Valleyda oo Maraykanka la mid ah, oo aada meel u horumarsano waxyaabaha dadka hal abuur kale iyo warshadaha iyo ay isugu tagaan, in 64% la baabi'iyey oo dhib weyn uu soo gaaray. Qiyaastii lacag ilaa iyo 20 bilyan oo dollarna meesha ay uga luntay. In maxay ahayday, waxna hadda uusan soo gelin, waxna uusan ka bixin. Qiyaastii xagga dhaqaalaha waxaa la burburiyey stock exchangegoodii, meesha sarifka caalamiga waa laga burburiyey. Warshado fara badan iyo dhismayaal fara badan iyo xarumo fara badan oo aada muhiim u ah iyadana waa laga burburiyey. Waxaa kaloo jira, maxay ahayday, qiyaastii maalintii ilaa 5 bilyan oo dollar in ay Israa'iil ku baxaysay, waana la qaqaabeeyey. 593 milyan waxaa uga baxaysay maalintii weerarada ay ku qaadaan Iiraan xagga oo cirka ah, maadaama ay dhowr dal sii marayaan oo diyaaradahooda ay boqolaal qaada ay yihiin diyaaradahooda dagaalka oo shidaal ay hawada ku qaadanayaan. Iron Domeka iyo Arrowga iyo qaabkan la yidhaahdo oo difaaca cirka ayagana maalintiina 200 oo milyan ay uga baxaysay. Marka runtii isku soo wada duub, Israa'iil dharbaaxo weyn ayaa soo gaartay. Dharbaaxadaasoo maanta maxay ahayday ah mid Iiraaniyiintu ay aada ugu faanayaan oo ay leeyihiin haddaad mar damba nagu soo xadgudubtaan maxaa dhici doona.
Waa tahay Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Xasan Xaaji oo nagu soo booqday stuudiogeena magaalada London, isagoo nooga warramaya arrimaha xasaasiga ee hadda warbaahinta saaran ee wixii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Suuriya iyo Israa'iil xaaladooda.